Daawade, hore muu maqashay in gudaha maktabadda Vaticanka ay ku qarsan yihiin siro aan weligood la shaacin? Ma runbaa in halkaasi lagu hayo dukumentiyo ka hadlaya xitaa waqtigii Nabi Ciise calayhi salaam? Qaar ka mid ah waxay aaminsan yihiin in Vaticanku ay leedahay farsamooyin ama xog qofku u oggolaanaysa inuu xiriir la sameeyo taariikh hore ama time travel. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kusoo dhawaada mar kale channelkeena Xogfur Media iyo barnaamijkeenii Xogta Caalamka. Anigu waa Maxamed Axmed Xirsi Dir. Maktabaddan waa mid ka mid ah meelaha ugu sirta badan dunida, waxayna ku taallaa Vatican City. Sidoo kale waxaa maamula kiniisadda Katoliga. Waxaa ku jira buugaag qadiimi ah in ka badan 1 milyan oo buug, sidoo kale dukumentiyo qarnihii hore ah iyo qoraallo aan weligood la shaacin ama bini'aadanku ay il saarin xitaa. Laakiin waxaa dadka ka yaabiya ayaa ah, maxaa loo qariyay? Waxaa jira sheeko caan ah oo sheegaysa in Vaticanku ay leedahay ama ay haysato qalab qofku u oggolaanaya inuu daawado dhacdooyin hore ama uu arko muuqaalo ku saabsan xilligii taariikhdii Nabi Ciise calayhi salaam. Laakiin su-aashu weli way taagan tahay: ma runbaa mise waa mal awaal? Cilmi ahaan ma jirto wax caddayn ah oo muujinaya jiritaanka qalab sidaas ah. Khubro badan waxay sheegeen in sheekadan ay tahay khuraafaad ama sir aan la xaqiijin. Laakiin Vaticanku weligood si buuxda uguma hadlin arrintan, taas oo sii kordhisay shakiga. Dad badan waxay aaminsan yihiin in taariikho la bedelay, xaqiiqooyin diimeedna la qariyay, ama ay jiraan dukumentiyo muujinaya run tan maanta ka duwan ah. Weli isla su-aasha ayaa taagan: maxaa loo qarinayaa? Siraha maktabadda Vaticanka weli waa kuwa aan si buuxda loo fahmin. Ma rumaysan tahay in la qarinayo taariikhda dhabta ah, mise waxaasoo dhan waa malawaal dadku ay sameeyeen? Aragtida qaybta commentiga nagu reeb. Ha iloobin inaad share dhahdo, like-na saarto, sidoo kale subscribe saar channelkeena YouTube-ka. Mahadsanid.